Gudoomiyaha gobolka Hawd ayaa saaka furay qorshe lagaga arrinsanayay qorshaha siyaasiga ah ee lagu hagi doono 5ta sane ee soo socda xarunta gobolka Hawd ee Balligubadle. Waxaana shirkaasi kasoo qaybogalay ururada bulshada, guddoomiyeyaasha tuulayaasha hoos yimaada xarunta gobolka Hawd ee Balligubadle, maayarka degmada Balligubadle iyo xubno ka socday ururka Algasal ee dowladaha hoose. Waxaana mas-uuliyiintaasi qaar ka mid ah ay sharaxeen ujeedada shirkana loo qabtay maanta.
Bacda salaan, waxa ujeedada shirkeenani waxa weeyaan inaynu diyaarino qorshaha 5ta sano ee degmada Balligubadle ay ku shaqayn doonto. Waxaan isugu ku yeedhnay dhammaan hayrtulayaasha hoos yimaada degmada Balligubadle. Markaa nuxurka shirkeennu waxa weeyaan inaynu ururino xogta degmada Balligubadle iyo dhammaan hayrtulayaasha hoos yimaada degmada Balligubadle, oynu u diyaarino qorshaha 5ta sano ee degmada ay ku shaqayn lahayd, iyadoo laga duulayo baahiyaha degmooyinka, waayo baahiyaha degmooyinka way kala duwan yihiin. Ina cunayo waa baahi gaaray leedahay, Jabaqla baahi gaaray leedahay, Balligubadle baahi gaaray leedahay, Dhiishku baahi gaaru leeyahay. Waxaynu u kala horreysiin doonaa baahiyaha degmooyinka si ay u kala mudan yihiin. Markaa macnaha buuggan dana DDF waxa weeyaan weel loo tolayo degmada Balligubadle si ay ugu shaqayn lahayd baahiyaheeda ay bajedkeeda ugu fadhiisin lahayd.
Guddoomiye walow hayr tuulo kasta jooga waxaa laga rabaa inuu baahihiisii oo faahfaahsan uu sii diyaariyo. Imika ilaa 7 cisho way nala jooga qoladanu, tuulo kasta way tegi doonaan, wixii baahiya ka jiray soo eegi doonaan. Markaa weelkii aynu 5taas sannadood aynu wax ku cuni lahayn amba ciddii waxay noo qabanaysa aynu hor dhigi lahayn aynu horta samaysanaynaa. Markaa dhammaan hayr tuulayaasha waxaa laga doonayaa in tuulo kasta baahideeda ay sii xafitaan oo ay meel kusii qortaan, si marka loo yimaado ay u gudbiyaan.
Tuulo hebla waxa weeye maanta guddoomiyeyaashii ama hertuulayaashii oo waxoodii u qorshaysan yahay baa halkan oolayo tegaya caalamkao dhan, oo la odhanayaa tuulada muxuu ahaa Habaasweyn, Darfacle, waxaaya waxaasay u baahantay. Marka waati waktigan la gaadhay ama aynu ku soconno sida technologygu hore ugu socdo, horumarkuna hore u socdaa, waxaan leeyahay maanta waa inaynu ka faa'iidaysanaa ama aad ka faa'iidaysataan buuggaa la qoraaye 5ta sannadood ee Balligubadlaha, isagoo oo markaa wehelkiisa dambena uu noqon doono waxqabadkiisii.
Gudoomiyaha gobolka Hawd Yaasiin Maxamed Shide oo gunaanadkii hadal ka soo jeediyey xidhitaanka ayaa sheegay inuu maamul ahaan ku hogaaminayo waxqabadka gobolka Hawd ka socda.
Salaan ka bacdi, aada waxaa u mahadsan oo aynu mahadnaqaynaa ururka dowladaha hoose ee saaka doonaya inay inoo qiimeeyaan 5ta sannadood ee soo socda wixii baahiyaadkeennu ahaa. Innagana waxaa laynooga baahan yahay inaynu wax nadaamsanno oo soo diyaarsanno wixii mashaariica ee wax laynagala qaban lahaa. Waxa ugu muhiimsan ee ugu fiicanina waxa weeye waxaasaanu doonaynaa inaanu wax ka qabsanno haddaanu tuuladaan nahay. Maanta Balligubadle ama gobolka Hawdba xaqiiqatan gobollo badan oo dalka ka mid ah ayaynu soo dhaafnay. Waxaynu aada ugu mahadnaqaynaa hay-adda GIZ la yidhaahdo. Waa aragteen mashruuca halkan aynooga fulisay iyo baaxadda uu la eeg yahay iyo maanta waxa ka soo baxaya ee laga yaabo marka gobolka Hawd isku filaado inaynu Maroodi Jeex oo dhanna ku filaano xagga khudradda iyo wax soo saar.